Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aada iyo aad u soo dhaweynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka isugu jirta macalimiinta, dhakhaatiirta iyo aqoon-yahan kaleba, oon ah dhalinyaro reer Somaliland oo iskood soo abaabushay, ujeedadooduna ay tahay inay ciidanka booliiska dhiirigeliyaan. Horta marka ugu horeysa dhiirigelinta waan idinka guddoomay, aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaa kaloon halkan idinka ballan qaadaya bulshada annagaa u baahan, waa bulshada iyadii aanu ka nimid. Bulshadu waa tanu doonano inay la shaqayso, bulshadu waa tanu doonano in isdhexgalka iyagu wanaagsanaado. Tallaabooyin badan oonu qaadnayna way jiraan, oo matalan saldhigyada Hargeysa oo kale, caasimada, ilaa afar saldhig ayaan wax community police ilaa ka samaynay, darays baa loo geliyey, yacni siday u ogaadaan inay noola ogaadaan kiisaska dhacaya oo inooga caawiyaan. Waxa ka sii fiican tan maanta aqoon ahaana noola timaadeen oo xidhada guntooda in nala ogaataan, oo bashar baanu ciidanka boliisku wuu khaldami karaa, wixii khaldan sida wanaagsan ee naseexa marka naloogu sheego waa qaadanana waana toosinana. Ciidanka boliiska waxaa la aasaasay 3dii bishii November 1993. Waxaa aniga iga horreeyey rag badan oo waayo araga oo khabiiro ah oo wax badankoodu dhinteen, qaar nooluna jiraan. Dhammaantood intaa dhimatay waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, jannadana ha geeyo. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey, laakiin maanta alxamdulilaahi anoo ku ammaanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, biliiskeenu iminka maanta heer wanaagsan buu marayaa. Xeradan iminka aynu joognoo kale haddaad subaxii timaadaan, ilaa afar shan training oo kale gaaraa ka socda, Madheero hadda ka socdaa, siminaaro kalaa ka furan oo qaybta baadhis dambiyadoo kaliya meelo badan lagu bixinayo. Waxa weeye markaa annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla shaqayno. Waxaan si gaara idinka mahad celinaya, yacni waxaana noola timaadeen idinkoo iskiin isu soo abaabulay, aad noo timaadaan oo noo sheegtaan waxaa noogu socotaan. Waanu soo ka dhaliilaya laftiisa, dhaliishiisa waa ogollay, laakiin waxa wanaagsan dee inuu si wanaagsan oo ciidanku, ciidamadu maaha biliiska quraba, dee xeer bay leeyihiin. Qofkii gafa dee sharcigu la soo bulshada kale reer Somaliland. Bulshadu waa tanu hiiliyaho oo waxaynu nabadgelyadan rasmiga marka Ilaahay maada ka gaadha aynu Ilaahay ka nimaadno. Mujtamaca reer Somaliland sida ciidamada amniga ee boliiska ay u gacan siiyaan waxay kaliftay, Soomaalidu waxay tiraa far keliya foor ma dhaqdo. Waxyaalo badan oo ay qofka muwaadinkii markuu soo sheego dhacdo uu arkay ama waxa dhacay, ninka boliiskee loo soo sheegaa saldhigga jooga, ama OC station ha ahaado, ama OC crime ha ahaado, ama xubin kaloo ciidanka boliiska ka mid ahaato, waa inu qofkaa muwaadinka wuxuu soo sheegay run u qaato marka hore, sida barajuusku tilmaamayo, xeerku tilmaamayo, oo uu ka gun gaadho si uu qofkii hamadiisa kor ugu qaado ama moralkiisa uu dhegaysto, uu ixtiraam siiyo. Waxa weeye markaa intaa waa ku mahadsanyey in trainingka la kordhiyo. Waa wadnaa saakadaasaanu tiamna rano, Madheero u rannay. Halkan waxaan jeclaan lahaa adoo salaad hore ku soo beegma, iyadoo dhowr group oo kale nooca halkan la yidhi, qaar gaardiskii kow looga bilaabayo, qaar galaasi ku jira, qaar maxaan ku dhahaa cilmigii kale loo dhigayo. Imikadana waxyaalo badan baa noo qorshaysan. Kolley muddadii iminkaan joogay rag ilaa dhowr kini, hadday tahay qaar reform lagu sameeyey, hadday tahay qaar dalalka deriskaa wax ka soo bartay, hadday tahay qaar halkan Madheero galay, hadday tahay qaar halkan ku qaatay, intaba way leeyihin. Laakiin waxaan halkan ciidanka booliiskana fariin baan ugu dirayaa. Waxa weeye waa aragtaan aqoon-yahankeennii waa labeentii dalka, yacni niyadda iyo wanaagga inoo hayaan. Waxaan markaa halkan ciidanka booliis ka farayaa inay intani shacabkii ka wakiil yihiin oy matalayaan, maadaama ay nagu dhiirigelinayaan shaqada adag aynu qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ula hayno, inaynu inaguna ogaano kaalintay noogu jiraan iyo inaynu ilaalino qofka hadduu xataa dembi galo wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo, xuquuq buu leeyahay in la ilaaliyo, waananu ilaalinaa. Sometimes waa laga yaabaa inuu khalad dhaco, laakiin waa in la saxo, si wanaagsan loo saxaa. Maaha in dhaliil aan jirin la sheego, maaha waxaan jirin in la sheego. Waxa weeyaan sidii ninkii halkaas sheegayay, horta waa nin dee meelaha ka hadloo iska jooga. Waxa weeye habar fadhida lagdan waxuga fudud ayaan leeyahay ninkaas. Waxaana wanaagsan intaanu horta dhaliisha meelaha ka sheegin inuu dee horta madaxda u yimaado, u sheego oo uu yidhaahdo oo bal arrintaa madaxdiina sare wax ka qabta.
Ama aniga ama ku-xigeenada ama hogaamada ama qaybaha. Markaa kana dhaliilayana waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu leenahay war nasaxoo noo kaalayo gacmo furan baanu kusoo dhaweynaya. Laakiin intaad isteeday biliiska dhaliiloo dhaliin qaranka wax yeelaysaa ama ciidankii wax yeelaysaa, taasi adigana waxbay ku yeelaysaa baan ku leeyahay aada ciidanka ku sheegayso, laakiin si farsamaysan u sheeg. Annaguna waa waajibna saaran marka laga yimaado xilkanu qaranka u hayno inaanu bulshada reer Somaliland ilaalino, dhowro amnigooda, xuquuqdooda iyo ciddii kale ee waddanka joogtaba. Waxay waajib nuga inaanu xuquuqdooda ilaalino. Waxba hadalka badi maayo, waa fursad qaaliya oo wanaagsan. Dhalinyaradana aan aada ugu mahad celinayaa. Waxa weeye daawal qof iyo hambalyeeyo hawl wanaagsan baad qabtay waa arki jiray, laakiin mutacalimiin aqoonyahan si soo ururiya waa markii koowaad ee iskood intay soo abaabulaan ugu yimaada. Insha Allah in kaloo badina way kusoo dayan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu bulshadeeda ilaashano, inaanu qarankayaga ilaashano, idina idin soo dhaweyno. Waxaa kaloo idinka codsananaa idinkii bulshada kaloo halkan fariin uga daraya kooxaha dhalinyarada imika uu ka sheekeynaya madaxa shaybaar uu ka sheekeynayay ninkii dhalinyaradaha in waa kuwa ugu daran, waayo annaga laftiga iyagu kuma daynoon xadhigun xadhig wax kuma saxno. Waxaanu ku daynaa inaan qaar badan baanu ka saarnay, qaar badan baa shaqo qaranka ka helay, qaar badan baanu ciidamada la qoray. Waxay ka mid tahay tallaabooyin aanu qaadnay ayay ka mid tahay, laakiin bulshada iyo u qaadanin dee mid faraa laga gubtay mooyaane oo laga yaabo in waalidkiiba faraa ka gubtay. Ubadkuma wada xuma, waa qaybo ka mida. Waxa weeye inanka kooxahaasi markay isdilayaan hooyo ma eegaan, inan ma eegaan, oday ma eegaan. Waxa weeye markaa aqoon-yahankiina imika taagan ayaa laga yaabaa in meelaha marka jaamacadda ka soo baxdaan inay laptopkaa ku buneeyaan, in ku dilaan, iyagoo wax kale oo aanu lahayn, aan ujeedo kaleba ka lahayn. Qaar baa wax dadkaba u laaya waanu ka xaraabaysanayna, war maxaad u dishay ninkan, maxaa qofkan u garaacday, waanu ka xaraabaysanayna ku leeyahy. Waana dee rag waaweyn, war maxaad ka dambi baad gashaade, maxaad uga xaraabaysanaysa? Marka waxa weeye aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan soo dhaweynayaa, diyaar baanu ahay idinkii ciddii kale idina shahaadada ciidanka bilis waan idinka guddoomay. Bulshada reer Somalilandna waanu mahad celinayaa, aqoon-yahanka reer Somaliland waanu mahad celinayaa, dhalinyarada Somaliland oo ah tiirarka ugu waaweyn ee ku taagay qaranka Somalilandna waan ka hambalyaynayaa halkan ee aqoon-yahanka mid iskuul hoose, mid jaamacad ka baxay, imanka intan ilaa 10 dhakhtar baa ku jira, dee waxa Ilahay lagu mahadiyo. Waxa weeye macallimiintii baa ku jirta, waa intii bulshada dadka ugu badan gacanta ku haysay ama dhex gelaysay. Shaqaale kalea ku jira, dad kaloo inamo kaloo jaamacadaha ka baxo banaanka iska joogaa ku jira, qaar iminka ku jiraa jira. Marka aad iyo aad baanu mahad celinayaa. Annana wanaaggaa nala doonaysaa nagu dhiiragelinayaan, wanaaggiisaanu ballan qaadanaa inaanu bulshadeedu adeegno, si wanaagsan uga adeegno, trainingkana badino, wadno. Aad iyo aad baan umahadsantihi.